Wacan oo wanaagsan daawadayaashana ku xiran barta aynu ku leenahay Facebook iyo YouTube-ka ee Xidigaha Tube. Waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan barteena Xidigaha Tube. Waxaana ku eegeynaa sida muuqaalkan ciwaankiisa aad ku aragteen, dhakhtarkii arrinta cajiibka ahayd soo bandhigay ee sheegay in xaaskiisa uu ku haysto nin ka mid ah ee la taliyayaasha taliyaha sirdoonka Somaliland ayaa warar kala duwan ay kasoo baxayaan. Dadka qaar waxay leeyihiin wuu waalan yahay dhakhtarka oo waa nin darooga isticmaala. Qaar waxay leeyihiin ma waalna ee maseer ayaa ninkan haya. Qaar kalena waxay leeyihiin dhakhtarka waxa uu soo bandhigay oo dhanba waa been abuur, waana sababta kiiskiisa ay uga hadli weysay Somaliland. Waxaan dul istaagaynaa qayb kale oo ka mid ah hadalkii uu jeediyey dhakhtarkan. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso Xidigaha Tube, nagu soo biira oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa maalinimo Arbacaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 20-ka bisha December 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Haddaba haddii aynu eegno dhakhtarkii dhowaan sheegay in la taliyo ka tirsan la taliyaasha ugu awooda badan taliyaha ciidanka sirdoonka Somaliland xaaskiisa uu ku haysto isaga oo la jiifa gurigiisa ugu tegay, booliisku ay soo arkeen, dad badan oo asxaab isaga la ay soo arkeen, sheekadan aad bay u qabsatay baraha bulshada. Laakiin baraha bulshadii ayaa falcelino kala duwan ay ka yimaadeen oo waxaa la leeyahay ninkan maskaxiyan maaha nin fiyow. Waxaa la leeyahay ninkan maseer ayaa haya, xaaskiisa ayuu ka maseersan yahay, sidaa daraaddeed waa nin isku dhex yaacay. Halka dadka qaar ay leeyihiin ninkan wuu saxan yahay, laakiin awood dowladnimo ayaa lagu awood sheeganayaa, waana tan keentay in xitaa warbaahinta loo diido inuu ka hadlo. Haddaba waxyaabaha ninkan inuusan maskaxdiisa fadhinin ku dareensiinaya waxaa qayb ka ah ninka ragga ah waa meesha ugu dambeysa ee uu ka dhinto in xaaskiisa loo dabamaro ama qoyskiisa loo dabamaro. Haddana waxa uu leeyahay aniga ayaa dul tegay, sidee ku dhici weysay in uu tallaabo qaadi waayo? Haddana wuxuu leeyahay booliiska ayaan keennay oo iyaguna arkay. Booliiska sidee u xiri waayeen ninkan mas-uulka ah ee falkan ka dambeeyey? Waa su-aal kale oo isweydiin mudan. Marka dad badan ay soo weydiiyey in qayb kale aan kasoo sameeyo barnaamijkan, wareysigiisa ama codkii uu soo duubay ayaan dhegeysanayna.
Haddii de dowladnimadu sidan ku shaqeyn weyday, horta wax walba qabiil bay noqona. Dadku waa qabaayil wada degan, awalba waa la wada noolaa dowladnimada horteedba. Waana waxna wax nagu uguba oo edabdarrada intan laegay wax weliga dhacay maaha, taariikhda bay kow tahay. Laakiin de in Habar Jeclana frontka loo diro oo la yidhahdo halkaa kasoo dagaalamo waddanka difaaca, Hargeysana naagahoodii loo daba weydaarto, dadkii dowladda hayay ay dee kula wareegaan hantidii ummadda ka wada dhexaysay iyo awoodda ummadda ka wada dhexaysay, waa arrin muujinaysaa dulmi halkii ugu sarreysay iyo edab darro, waana wax rag baanay arrintaas u taala runtii. Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la Maxamed Yaasin Ducaale. Waxaan ahay dhakhtar ka tirsan Wasaaradda Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ah shaqaale rasmi ah oo ka tirsan shaqaale weynaha wasaaradda. Arrintan doonaya inaan ka hadlo imika waqtigan xaadirka ah waxay tahay arrin aan uga maarmi waayey inaan la wadaago saxaafadda iyo ciddi kasta ee kale ee danaynaysa. Waxaanan u arkay inay muhiim tahay waqtigan xaadirka ah in warkaasi uu noqdo ku dad badan gaadha. Waxaa jirta reer magaalada Hargeysa ii degan oo qoys ah oo xaaskayga ah. Waxaan igu soo noqnoqday oon aada iyo aad uga taagi waayay nin madaxa oo xaaskaygaasi ku maran, oo mararka qaar dee hudheelala gelaya, mararka qaar gurigayga aan ugu imanayo ama la igu soo sheegayo isagoo jooga. Dee gurigayguna xafiis maaha dowladeedi, waa guri reer degan yahay. Arrintaas markay soo badatay, waxaan ka shaqeeyey inaan xaqiiq raadiyo si aan shaki iyo wax lamida arrintu aan u noqon. Runtiina 7 sano reer lahaa, waan dee dumaro iyo qoysas qabayo, waxaan oo kale weligay ma arag. Dad dhacdooyinka noocan oo kalena weli ima soo marin runtii. Si gaara haddaan xuso, ninkaasi gurigaygii baan ugu tegey isagoo iyo xaaskaygii oo weliba sariirta hurdada jooga. Arrintaas waxay noqotay arrin anigana aan fariir ugu noqotay, weliba rag kale oo markaa nala socdayna ay nala ogaayeen. Arrintii markaan baadhis dheeraada ku sameynay ninkii, waxaan ogaanay, markaan hore ninka maanaan garanayn, waxaan ogaanay ninkuu yahay nin ay xafiiska wada shaqeeyaan, xafiiska sirdoonka qaranka. Waana ninka magaciisa lahada Maxamed Cabdullaahi Maxamed, Maxamed Aar. Waa wuxuu la taliyo u yahay jananka ciidanka sirdoonka. Habeen Habeenka wax noogu sheegay, isaguna igu sheegay markaan waxaa guriga ku keenay oo maqsinkayga hurdada soo geliyey. Waxaan ahay farsamo yaqaan, waxbaan sameynayay, laakiin anuu man garanay waqtiga. Kadib baan si ogaaday. Arrintii way sii socotay ilaa iyo marar kale oo marar kale ka dambeysay oo aniguna dareenkaasi aan qabay, aan ogaaday in hudheelle magaalada Hargeysa ku yaalla ay xaaskayga iyo ninkaasi wada galeen, iyagoo sheeganay inay isqabaan. Hudheelkii caddeyn baan kasoo qornay, bolis baan geynay, kiisas baan soo oognay. Waxaan u aragnay dee ninkaasi inuu sameeyey iyo de gabadheeda sameeyeen waxaan shareecada Islaamka iyo akhlaaqda biniaadamka midnaba ku habboonayn. Markii dambe waxaan u bandhigay hay-adaha ay khuseyso ee amniga, xeelaalinta iyo maxkamadda. Hase ahaatee 4-tii bisha 12aad, bishan iminkana ku jirno, ayaan dacwad ka furtay xeerlaalinta. Dacwaddaas oo aan ku caddaynayo in dhaqmada noocaasi ahi ay ka jiraan gurigeygii, islamarkaana ninkii iyo gabadhii ay mar walba wada socdaan, oo xataa khilaafkii annagana saameeyey oo gurigeygii khatar galay weyn. Intii dacwaddu socotay waxaa dhacday inaan ka war helay markaan inanta reerkoodii u sheegay ee aan wax garooshayaana reerkoodii ka waayey. Waxay noqotay markii isu kaa dambeysay dee inaan walaalkeed aan isku ogeyn, inanta anaa la soo hadlaya, adiguna gurigaaga kale iska tag, maadaama xaas kale magaalada Hargeysa degan tahay. Hadalku wuu dheeraa, hase ahaatee 9-kii bishan ayaan ka war helay goor hore in ninkii aan ka cabanayay ee gabadhayda marna hudheelada la geliyey, marna gurigayga la imanayey, uu isla gurigayga degan yahay oo uu u hoyday oo habeenkii seexday, taasoo macnaheedu yahay inuu sariirtaydii iyo gurigayga gabadhii la yimi mar kale. Xilligaasi gaadhigiisa oo ah V8 madow oo taarikh lambarkiisu leeyahay R 6497 ayaa gaadhiga ayaa ku xereysnaa geedka. Waxay noqotay inayn ama dee gacan wax kaga qabano oo arrintu ama sii xumaato, iyo inaan dee hay'adihii dowladda awalba warbixinta aan geeyey cabashada inaan sii xoojiyo. Kadibna boolis ayaan ka dalbanay saldhiggii booliska ee dacwadeedu taalay oo ah Ibrahim Koodbuur. Booliskii muddo kadib, isjiidjiid badan kadib iyo cagajiid badan kadib, way adkaatay in saldhigaasi boolisna siiyo. Hase ahaatee taliska qaybta booliiska ee galbeedka ayaan dacwaddii gaarsiinin. Taliskaasi wuxuu noo faray oo amar siiyey saldhiggii booliska ee xaafadeeda 100 Jire oo la yidhahdo Xaaji Biixi Police Station. Ujeedaduna waxay ahayd, maadaamaan anigu soo arkay ama aniga ninkii la socday baan soo aragnay ninkii inuu guriga joogo, bal in dembigii oo jira oo weliba isla guriga ka socda in layla arko oo markaa ay dee dowladdu shaqadeeda gudato. Mar haddii waana sida ugu wanaagsan ee la samayn karnaa runtii haddii dee balaayo laga hortagayo. Hase ahaatee nasiib darrada ugu weyna dhacday waxa weeyaan markii booliskii saldhigga Biixi Cabdi, saldhigga la yidhahdo 100 Jire, ayna soo raaceen, xaajiyad booliisna soo siiyeen oo shan askari iyo tali ku-xigeenka saldhigga. Waxaan ugu nimid ninkii iyo gabadhii oo isla gurigeyga jooga. Sidii aan sheegayna run bay noqotay. Xilligaasi ay askartu u sheegeen in ninka iyo gabadhaba la xidhayo oo ay dembi ku jiraan, oo ay loogu yimi iyagoo dembi faraa kula jira. Hase ahaatee way dagaalameen, bistoladay la soo baxeen, sidaas lamidana waxay sheegteen inay yihiin saraakiil ciidan oo aan la qabanayn. Haddii ay ku doodeen inay booliska xidhaya ay sitaan waaran maxkamadeed, waxay u sheegeen boolisku inaan loo baahnayn waaran maxkamadeed, maadaama faldambiyad ay lugaha kula jiraan oo guri niileeyahay ay ku jiraan ama ka tooseen, islamarkaana caddayn buuraa lagu hayo inay sameynayeen wax shareecada Islaamka iyo akhlaaqda diinta iyo dhaqankeena iyo waxba lid ku ah. Ilaa muddo 15 minid ah ayay qaadatay in iyagiina ay yidhahdaan annaga nama kaxaynaysid, labadii qof ee eedeysanayaasha ahaa, booliskiina ay ku adkaysteen inay xidhaan. Hase haatee talaba dheeraad aanay qaadan. Ilaa 15 minutes markii ismarwaagu u dhexeeyey labada dhinac, booliskii waxaa ku soo dhacay amar xagga sare kaga yimi. Amarkaasina waxaa soo bixiyey dad ay la hadlayeen ninkan aan ka cabanayo gurigayga deganaa iyo gabadhaydu, oo ay lahaayeen gargaar weydiisanayeen oo lahaayeen noo soo gurmada.
Oo runtii iyaguna qayb ka ah faldambiyeedkan, darajada doona ha jooga ha lahaadane. Isla markiibana booliskii, xaashidii booliska ahayd guriga ka timi, way faray ka qaatay dadkii, waxaanay ku noqdeen rugahoodii iyagoo qaadanaya amarkii ka sarreeyey ee la siiyey. Halkii waxa naloo kala tegey aniga iyo aabbahay iyo ninka aan madarnaho ila socday iyo dee ninkii gabadhii haweysnaayee bistolada haystay, oo taasina annaga naftayda khatar kale ay markaa gashay. Waa 13-ka bishan aynu ku jirno, iyadoo aanu haddana mararkii dambe isku daynay inaanu dacwaddii ciqaabta ahayd ee noo taalay aanu sii riixno. Waxaa suurtogeli weyda haba yaraatee saldhigyadii booliska, walaa kii dambe Biixi Cabdi amaba kii hore kiiska gacanta ku hayay Ibraahim Koodbuur amaba xeerlaalinta, waxbaba noo dhaqaaqi waayey. Halkaa markay marayso ayaa 13-kii bishan aynu ku jirno waxaa maxkamadda degmadu ay la iga soo gooyey warqad yeedhma ah oo samana oo gabadhii aan qabay ay iisoo jarayso, ay leedahay cabasho inay dacwado la xidhiidha furayso. Hase ahaatee maanta oo ay bishu tahay 16, maxkamaddii degmada waxaan ku celiyey jawaab, aniga oo qoraalkii lasoo sameeyeyna jawaab ka sameeyey, isla markaana codsaday maadaama ay socoto dacwad ciqaabi inaan loo baahnayn dacwad kaloo madaniya oo lagu carqaladeeyo dacwaddii socotay, in laga dhinac furo ama ugu yaraan dee la dhegeysto nuxurka doodaha iyaga. Hase ahaatee maanta markii aan geeyey warqadda, markiiba arrin aanan filayn ayaa nagu timi oo ah in jananka guud ee ciidanka sirdoonka, Jenaraal Mustafe, iyo afar askari iyo afar kaadhi oo wato oo baabuurta sirdoonka ay xoog kusoo galeen maxkamaddii, iyagoo markaa doonaya aniga inay xidhaan. Xaqna igumale inay xidhaan, wax dee howlna dhagar xasan ma jirto. Sabab sirdoonka uu soo galo dacwad u dhaxaysa aniga iyo xaaskaygana ma jirto. Way xaaskaygu hadday sirdoon ka tirsanta askariya tahay, macnaheedu maaha anigu muwaadin baan ahay, askarina ma yihi. Dacwadeeduna waxay taallaa maxkamadda. Sabab ciidanku awoodda intaa leeg u saaraan kiiska oo afar askar, afar baabuuroo gaashaaman ay nafteeda khatar u geliyaan, waxaan u arkay inay tahay xaalad abuur. Waxaan u arkay ninkii awalba xaaskayga sida xun ula dhaqmayey, dhaca igu sameeyey, inuu haddana awood dowladeed oo tii horeba ka daran uu isticmaalayo. Sidaa darteed waxaan u arkay inay muhiim tahay waqtigan xaadirka ah inaan soo bandhigo tacadiyada noocaas oo kale ah iyo dowladnimada Somaliland oo runtii aad iyo aad iyo aad ceebahaas ka jiraan, oo aan qofka muwaadinkaa sharaftiisii iyo maalkiisii iyo qoysaskiisii midnaba aanu ku badbaadayn. Haddii qof iyo laba aan ka cabanayo way fiicnaan lahayd, laakiin dee waxana waa network isku xidhan, waa kooxo isku xidhan oo abaabulan oo xafiisyo kala duwan jooga. Manaha waxaan keligay dee qaabili karo. Haddaan dadaalay oo aan haydihii cadaaladda kullu tegayna, weli alanka cadaalad ma hayo. Dadkii dhibaatada ay geystay ee gurigaygii fasahaadiyey, ee xaaskaygii fasahaadiyey, ee noloshaydii magaratay khatarta geliyey, ayaa haddana anigii iminka khatar kale nafteeda ku ah. Taasi oo ah waxaan marnaba Hargeysa ka filayn, waana waxyaabaha dee ummaddu ay aadkii aadka uga dagaalanto. Waa wax aan marnaba la filayn oo in Hargeysa waxaan ka dhacayaan wax dadku ma rumaysan karaan badidoodu, laakiin dee waxaan keligay u kooban mahay, waa wax ummad badan ila aragtay oo ciidankii gurigeyga ugu tegay ninkii oo jooga oo degan gurigeygiiba dee waa kuwaasoo faraha ka qaaday markii loo soo hadlay daayay. Macnaheedu waxay dowladdu inuu raalli ka tahay in dulmiga noocaasa la sameeyo oo ragga naagahooda la qaado oo dowladnimo lagu qaado. Maxamed Aar ninka la yidhaahdo ee naagteeda qaaday, waxaan aaminsanahay oo ilaa imika aan aaminsanahay raganimo inaanu gabadheeda ku qaadin. Sababta waxa weeyaan, isagoo 20 jir ah ayaa markii halkan waddanka la xoreynayey Faqash, dowladdii Faqash, uu ka cararay waddanka oo Ingiriiska tegey isagoo fulinimo u tegey. Maanta uu 70 jir yahayna raganimadii uu 20 jirkii yeelan waayey ma laha eh. Wuxuu waxa halkaa marinaya waa awood dowladeed, waa isticmaalka iyo adeegsiga hantida ummadda iyo xukunka uu gacanta ku hayo. Waxaan ka codsanayaa cid kastoo ay khusayso arrintan in arrintaasi runtii si mas-uuliyad leh oo xishood leh loo galo. Anigu intaan xishoon karay waan xishooday, laakiin runtii maanta go-aankayga wuxuu ahaa, iminkana yahay, dib inaanan hay'ad kale oo cadaaladeed waqti iskaga lumin marka cadaaladda nooca tahay.
Dee nin walba ninkiisu noqonaya haddii dowladnimadii shaqayn weydo oo dib loogu noqdo casrigii jaahilka, casru jaahiligii, qof waliba uu isticmaali jiray awooddiisa, sida loo kala itaal badan yahayna loo kala maad garatay laisu boobayay. Taasi way noqonaysaa, waanay joogtaa Hargeysa. Ta kale aan doonayaan ka hadla waxay tahay, waxaa looga hadlaa dagaaladaas ka socda bariga iyo Buqdharkeyn iyo meelo lamid ah, laakiin Buqdharkeyn waxaanay kama socdaan Hargeysa, waxaana ka socdaan meel kaloo dunida ka socdaan ma jirto. Marka ta ka dhacaysa bariga waxaa ka daranta Hargeysa ka dhacaysa, hadday tahay dhanka dhaqanka, hadday tahay dhanka diinta, hadday tahay dhanka akhlaaqda, hadday tahay dhanka dowladnimada. Arrintaasi waxay saameyn ku leedahay janaraalada ciidanka, hay'adaha dowladda ee ammaanka qaabilsan iyo kuwa cadaaladda iyo madaxda kale ee waddanka. Waxay kale ay saameyn ku leedahay runtii qof kasta oo Hargeysa dee reer ka degan yahay oo taa igu dhacday oo kale ku dhacayso haddii aan waxba laga qaban arrimaha noocaas oo kale ah. Mahadsantihin.